Maalmahankada waxaynu isla ogayn oon dib idin yar celinaya ee Khaatumo iyo dhibkii la soo gaadhsiiyey, dhibkaas oo sabab ay u ahaayeen reer Puntland. Anuu ma kala reebahaye reer Puntland iyo Idoorland. Labadii sir saacaad bay u collowdaa baa la yidhi. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Basbaas ninka cumamooradiisaas ka tabaa. Godobta in adeerkaa, godobta ninka kula dhashay, dhalashada inaad xeerin weydo, inaad xishoon weyday, islaamnima inaad xeerin weydo, macnaheedu waxay sababtaa sidantada. 34 sano oo lafa la sitay oo Idoor lafa sitay, saaka waxay ku soo dhammaatay zero. Eber miya, eber miya, eber miya, xaajadeennii eber miya bay ku soo dhammaatay. Soomaalidu inay kal naageed kabays ma dheeraa la yidhi ee Soomaalidu inayna caqli isku dhaamin baan idin xusuusinhayaa. Dowlad marka aad raadinayso, lixda gobol ee waqooyi galbeed Soomaaliyay 20 degmo wayaa la yidhi. Somaliland nimanka sheegtay Idoor la yidhaahdo, qabiil qabiil baynu kala qaadaynaa, waynu gurgurinaynaa. Intaan gurgurino oon meehanaan qolaba meel dhigaynaa. Daarood, Dir, Idoor intaasoo qolo isugu jireen. Goday Biirsay iyo Ciise halkaa ii dhig. Nimanka la yidhaahdo Iidoor iyo Daarood baa isku soo hadhay. Iidoor iyo Daarood waxaa la igu yidhi 18 degmo, 18 degmo, maya, 17, maxaa la yidhi? 16 degmo, 16 degmo yuu dhulkoodu ahaa waa Daarood iyo Iidoor. 8 Iidoor baa lahaa, 7 iyo badhna Daarood baa lahaa. Ujeeddadayda meeshaan u socdo nin caqlilana waa garanaya, doqonna yeelkii. 7 degmo iyo badh ninkii lahaa waxaa la yidhi anaa kuu taliya. Waxaa la yidhi lafaha aan wato reerkiinniba ay dilay. Diyaarad laye Maxamed Siyaad Barre oo dadka Daaroodka ah uu ka soo jeeday baa meel loo saaray oo Iidoor cudur Daarood la yidhahdaa ku dhacay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii soo dhowaada. Cudur baa ku dhacay, diyaarad baa meel loo saartay. Ninkii hadla ee soo qayala ee mirqaamaba reerku wakhtigaasee caqligu ku soo degaaye qadaad weyn Siyaad Barre annagaa laynay, annagaa sidan yeellay. Caqali haddii uu jiro, garasha ay jirto, wax alla wixii irsaaqada yimaado meesha ee lagu qaato. Idoorku waxay dhahaan gobolka Sool iyo Sanaag annagaa dhaqaala ku bixin oo dhaqaalihii Somaliland baa gala. Xaggee ka keeneen Idoor? Xagguu dhaqaalaha ka keenay? Waxyaalaha laga soo qaada ee beesha caalamka laga soo qaado, waxa lagu soo qaado waxa u badan oo laba jeer weliba lacag canshuur ay ku qaateen waa ceelka Holhol iyo gobollada khayraadka u yaalla ee sida aan xogta ku hayana kantaroolada magaalada Laascaano 1.5 malyan baa ka soo geli jirtay amaanti Idoor. Iyaguna waxay dhahaan hantidana diiwaangelin. Waxay dhisaanna mayna arag, waxay geliyeenna mayna arag, wax iskuule u sameeyeenna mayna arag. Idoor dowladnimo markaad raadinayso, gaaladu waxay dhahdaa "Stitch on time saves nine." Gunuuskaas marka uu iga go'o, haddii aana tolin, kuwo kaloo hoosaa go'ahaya. Marka aad dowlad raadinaysid, waa inaad waxyaalo badan oggolaato. Reerkiinu inuu baahdo waa inaad oggolaato. Dadka kale een kula qabiil ka ahayn waa inaad soo jiidato. Maskax waa inaad ku soo jiidato, caqli waa inaad ku soo jiidato, hanti waa inaad ku soo jiidato, horumar waa inaad ku soo jiidato, hadalka xulad ka ilaalinaysa waa inaad ku soo jiidato. Intaas midna ma dhicin. Waxaa loogu daray haddana dil. Meesha ay istaajisana waynu aragnaa. Intaas halkaa wixii ka bilowda, nin walba caqligaaga kaasho. Waxa ay kaliftana waynu aragnaa. Dhabiga inta laysu qoray in Idoor keligii laysku soo reebay oo lala baxay G36, USB, habro Idoor uu habro u kala baxbaxay oo qabiilla ay u kala baxeen, ciidankooda inta la qardadamsaday waxa ayana la qaatay. Dowladdii Soomaaliya waxay kala hadheen technical ay haysteen Xamar, wixii oo dhanna laga qaaday oo la mooradigay. Taasay kaliftay. Waa Idoor halkaa idhi. Maxaa ku soo haray Puntland? Sidaan ognahay, Sanaag iyo Sool qolana baarlamaanka qayb ka mida bay haysatay, qolana dhulka haysatay oo cashuuranaysay. Waa Idooriya marka la yidhaahdo MJ.
Labada qolo ee nacabka ay u heshiiyey. Ragga, ninka raggaa qoodhiyo xalaalaha meeluna aan la gaadhsiinin baa jira. Ninka raggaa waa kii dulqaata. Ninka raggaa waa kii xumaanta ka carara. Ninka raggaa waa kii colaadda Soomaalinimada iyo sokeeyaha diida. Laakiin maalinka ay ku qabsato waa inaad naftaada huri kartid, geed ku soo xidhi kartid. Ilmahaaga ilmihiisu si uu ugu aayo waa inaad dhimashada oggolaatid. Waana ta dhacday maanta. Kala qaybsigii maxay kaliftay? Labadiiba saaka eber miyaa, eber miyaa, xaajadeennii eber miyaa heesta ahayd baa u daaran. Puntland Khaatumo dhulkeeda iyadaa Iidoor gacanta u gelisay, heshiis ay bayna labadooda ku ahaayeen. Iidoor baa maamulanaya, Iidoor baa cashuurta ka qaadanaya, iyaguna niman Hindiya ay haysteen oo xildhibaano sheeganaya. Taas maxay kaliftay? Waxay kaliftay labadiiba in saaka ee eber la diro, dispute area la yidhi. Waana ta kaliftay fool markay timaado gudaqarsiima hadhaye. Saaka waa ta kaliftay Iidoorna in uu aayar ku qanacsan yaho, warna daaye, war Ingiriiso kaalena kala qaba uu taagan yahay. Nimankii la odhan jiray MJna shalay markii la yidhi Ceergaabaha lagu dagaalamay, Warsangeli ciidanka soo diyaarsaday, ciidankooda Calmiskaaba laga tuuray. Weli dhibaatada nimankii sokeeyaha ahaa ee Warsangeli waa ku jiraan, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa wixii aan la horooyin horey baa loo qabsadaa. Dagaalka aad ka warwareegaysa Warsangeliyow, eed ka warwareegaysa, eed qolana ka qayalayso Puntland, qolana Iidoor ka qayalayso, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa iman doona ninaan ka talin waxa markaa jooga kama taliye. Laba bay idin dhexalsiin doontaa, laba midun, labo: inaad baaba'daan ood meesha ka baxdaan oo magaciinnu baaba'o ta maanta joogta ay tahay oo dhulkiina lagu gorgortamo, qolana askar ay u noqoto Puntland, qolana askar ay u noqoto Iidoor. Labada inaad noqotaan, gabadhiinuna ay guur weydo, iyo inaad dhimashada ogolaataan ilmihiinnu si uu mustaqbal u yeesho. Waa xaqiiqda dhabtaa in Warsangeli weli waad ku jirtaan. Maxaa kalifay saaka? Soomaalidu waxay dhahdaa Majeertaanku siyaasad bay yaqaanaan iyo khiyaari. Anugu laakiin fikirkaa ma aaminsani. Soomaali marka la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tollaahi, qabiilka ugu liita Majeertaan weeye. Maana qodobaynaya hadalkayga. Daarood haddayna saaka haynin, Daarood oo eber miyaa xaajadeenna ay taagan tahay oo jilib Daarood oo saaka Majeertaan u codaynayo uuna jirin, taana markhaati baad iga tihin. Harti haddii ayna haynin, Majeerteen haddii ayna isaynin, bal caalamkan adduunka lagu nool yahay, waddamada horumaray, Yurub iyo Maraykan badhe, qabiil ninku ma ka maarmaa? Population iyo dad doorto ma ka maarmaa? Coalition iyo dad iyo isbahays ma ka maarmaa? Maya. Intaa midna ma hayo. Hal arrin ma aaminsan tahay? Daarood qabiilka la yidhaahdo Majeerteen baa soo qaaday 4.5. Cabdullahi Yusuf baa soo qaatay, Cartaa lagu soo qaaday. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, 8 gobol iyo 2 degmo Daarood baa iskale. Waxayna soo qaateen 4.5. Saddexda kale Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Qabiil haddii la yidhahdo, Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsan jiray. Haddii la yidhaahdo dhulna, sideedda gobol iyo degmo Soomaali oo dhan bay ka dhul badan yihiin marka la isku wada daro kulligood. Majeerteen baa soo qaaday. Intooda kalena waa intay isku qolada ahayd ee Dirka isku ahayd ee Yamyam iyo Qadaada weyn tahay isku qolada ahayd. Intaasoo cadaawad Daarood bay isu bahaysteen, way soo qaateen. Majeerteen baa inoo soo qaaday. Is that politician? Ma siyaasad baa taasu? Maya, waa zero. Dhul haddii wax lagu qaybsanayo waa waddo la yaqaano oo dhulkooday ku soo bixi lahaayeen. Dir iyo Daaroodka haddii loo qaybsanayna waddo la yaqaano inta oo hadday Soomaali burburto maxaa iga galay aniga? Ya Majeerteen baa soo qaaday. Siyaasad miya? Maya. Waa waktigii cadka Daarood ay iyagu sheegan jireen ee annagaa Daarood ay dhihi jireen ee ku gorgortami jireen. Dowlad kasta oo timaada, Cabdullaahi Yuusuf mooye, Maxamed Siyaad Barre ku dar, dowlad kasta oo Soomaaliya yeelatay Majeerteen mucaarad buu ku ahaa. Muxuuna ugu ahaa? Aniga haddaan wax laysiinin iyo aniga keligaa unbaa jira iyo Daarood keligayba ah. Nin kastoo Daarooda meesha la kalo col bay lahaayeen. Waana taasisaa ka dhaxalsiisay. Dameer laba jir hooyadiina ma hayo, ya hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Waad saaka kaliftay zero.
Eber miyaa xaajadeena heestii ahayd inay daaran tahay? Ya maanta saaka heerkay taaganta waynu aragna. Saaka Daarood iyagaa baabiiyey. Maxaa kalifay? Daarood miyay ugu laandheereysnaayeen? Daarood siyaasadda miyay u yaqaaneen? Maya. Mareexaan kuwa la yidhaahdo iyagu way baaba'eenba. Waxay u baaba'een siyaasadahaan bay u baaba'een. You know why? Oday ma leh oo siyaasi ma leh oo qof tala ka goda ma ah oo dad ismaqlaay ma waa dad isgada garab yaacayo uun aayar uun mooryaan ah. Mareexaanku waxay rabaan ma garanaysid. Saaka nin Mareexaana lasoo doono, 200 oo Mareexaana soo kacaysa oo dhawaaqaysa oo isay ka horjeeda jirib jirib hoose. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Rag isku qaybay, rag iskagama qaybo. Mareexaan waa baaba'ay, isaga siyaasadda bannaanku ka yahay. Hawiye uu niikinayaan, Hawiye ay Daaroodkana ka jecel yihiin. Qaylada aad maqlaysi iyo waxa aad maqlaysi iyo kolba meed ka dhawaaqayana waa ka dhab. Ugaas bayna lahayn tala ka godo, suldaan bayna lahayn tala ka godo, siyaasi tala ka godayna lahayn. Mareexaanka siyaasigooda waa Farmaajo. Waa ninka Raas Casayr iyo Raas Kaambooni isaga oo loo doortay oo madaxweyne Soomaaliyeeda su'aal inta la weydiiye kama jawaabi kara yidhi, weliba gabadh habaryartii oo 18 jir. Caqliga iyo garashadiisu intaa kaliya ku qiimee. Oo dadka Soomaaliyeed ee Raas Casayr iyo Raas Kaambooni degan ee shantii Soomaaliyeed ee madaxweynaha u tahay, maxaad ku maamulay haddaadan su'aalba ka jawaabi karin gabadh yar ku weydiisay? Ya waxaad ku jawaab, waxaad ku maamulay ii sheeg. Wallaahi bilaahi tollahi, nin Mareexaan siyaasiga aad leedihiin iyo qofka talada ka goda idinku khatarsan waa kuma? Oo Farmaajo ugu yidhi oo ninka nooca ah. Mareexaan halkaa ii dhig. Hal nin baa ka dhashay, ninkaana waxaan aaminsanahay meel buu higsanayay, Muuse Gumcadle oo Ogaadeenha dhalay. Laakiin Mareexaan waxaa weeye zero. Waa dad siyaasad ka dhintay, waa dad tashi ka dhintay, waa dad midnimo ka dhintay, waa dad iyagu isu jeeda. Ugaadhaca nimanka la yidhaahdo 10 sano dagaal ku socdaa, Sacad iyo Saleebaan Bacol bay leeyihiin. Mareexaan wuu wada joogay, Caawdaaqu ka wada buuxay, umayna hiilinaynin, umayna hiilinaynin ilaa Ogaadaya inta la soo geliyo Hawiye oo dhan isugu tegey. Cabdi Inay uu gurmaday oo dhagaha ka garaacay Habar Gidir odogeydeen Xuseen Guuleed iyo raggii ka Jigjiga la geeyey iyo Xasan Sheekhankad iyo ee khasab uu kaga dhigay ee 5000 oo ciidan intuu u tababaray, 5000 oo wiil Ogaadeen uu ku daray wiilashii ka dhac. Waa keli ah cidda laga qaato ee saaka Daaroodnimo iyo Soomaalinimo iyo warangalnimo iyo tala ay ka goda waa Weerdhac. Anaa hadda kuu sheegaye, anuu nin Ogaadeen ale oo gobolka Qorxa ka soo jeeda. Doqol hal il bay leedahay oo hashana sugayahay kusii jeedaa. Xabad bay nin ku dhufaneen, 14 oo Liyu Boolis ay dileen oo Ogaadeena. Markaasaa la yidhi yaa la taabanin, waa curadkii Daarood, iska daaya. Bal ila fiiri Mareexaan horta halkaa inaga dhig. Aakhira dadka jiraya iyaga isku tar. Saakana miidiya wada haystaano waxay ku wada dhegan yihiin Dhulbaanto ay leeyihiin: maxaad u xorowdeen disbiyada eriga? Maxaad uga xorowdeen? Maxaad Majeerteen iyo Iidoor uga xorowdeen? Saqiir iyo kabiir wixii miidiya kaga jiray miidiya ay haystaan. Bal Dhulbaanta maxaa ka galay? Bal Dhulbaanta wuu la dhashay. Haddii aynan xumaantooda iyo wixii lagu samaynayey ayna ka jawaabi karin oyna u hiirinaynin, maxaa geliyey? Xasan Sheekh baa ku shaqaysanay, sidanuu yeelahaya, Daarood buu baabi'inhayaa. Daarood adaa baabi'iyey, Daarood adaa baabi'iyey, Daarood adaa muwaafaqa lagaa waayey. Dhowr iyo toban sano oo Jubbaland dhisan tahay mucaarad baad ku tahay. Haddaad Daaroodnimo ay dhabkaa tahay, maad wax la qaybsatid odaayar intaad Hawiye waad ogoshahay. Hawiye waxbaa qooraad u salaaxaysaa oo Qorqor inuu ku xukumo waad ogoshahay. Ka kula dhashay ee Daarood maad waxu ogolaatid oo xukunkiisa ogolaatid? Waa ka mid walba midna gada ka dhawaaqay, midna Baardheere ka dhawaaqay, midna meel ka dhawaaqaaye. Maad ogolaatid? You are nothing, zero baad tihin. Halkaa Mareexaan idhi. Maxaa ku soo hadhay? Sababta kaliftay baan kuu soo wadaa. Ma jirteen in ay Daarood baabi'iyaan oo wax aan u qalmi kolba ay soo qaataan hungurigooda iyagoo fiirinaya. Ogaadeen nimanka la yidhaha Axmaar ay isku jeedeen. Ogaadeen nimanka la yidhaha Axmaar ay ku jeedeen. Itoobiyana ka ilaalinaysa kursiga Soomaaliya. Kursiga Soomaaliya yuu soo dhacay? Mareexaan oon talo lahayn, Leela Kase iyo Warsangeli oo qaybsan iyo Dhulmaantiyo Warsangeli oo qaybsan iyo Leela Kase iyo Awrtable.
Intaasna Majeerteen baa ku qori tuurinaya, xoqooda qaadanaya. Warsangeli iyo Dhulbahanta dhibaatada maanta ay kala lug baaxilaayihiin iyagaa sabab u ahaa. Daarood middu kala lug bixinayana iyagaa sabab u ahaa. Taasaa waxay kaliftay Majeerteen inuu ku qori turto, cadka Daarood uu qaato. Taasuna waa soo afjarantay. Wax walba the time is lost, lost forever. Wax walba waqti buu leeyahay. Kayskaas waa soo afjarmay, adeer macaane. Maxaa soo afjaray? Waxaa soo afjaray Ogaadeen iyo Etoobiya markii ay heshiis galeen. Kayskaas waa soo afjarmay oo siyaasaddii Soomaaliya dee laandheernimay ciirsanaysaa. Ogaadeen wadamuu la dhiilgaraynaye MJ oo Daarood baabi'isay Ogaadeen kuma dhowrahayo. Anaa hadda kuu sheegaya, liq sida kiniinka u liq. Daarood inuu saaka Majeerteen ka hoos baxo, ra-iisul wasaarihii la yeesho, lama baana Majeerteen la yidhaahdo. Haddaawiyu sida sanabkay u caabudaan Majeerteen ogow. Imise madaxweyne oo ay mucaarad ku noqdeen baa markii dambe Garoowa tagay u niikiyey. Wiilkaa Ogaadeen ee meesha fadhiya, iyagu waa marxuunta ay hayaan, baa diiday oo yidhi: "Xasan Sheekhow, anaa nin Ogaadeena, anaana nin Daarooda, anaana nin Kablalaha, Hawiye kuma dhaafayo, cadka Daarood hay dhaafin. Majeerteen anaa ila dhasheen, hadday xukunkayga diidan yihin annagaa dhilgarayn, halkaa u dhaafin." Yaa soo gaadhsiiye Xasan Sheekh saaka halkan kale? Ogaadeen baa soo gaadhsiiye. Anaa runta kuu sheegahaye, Ogaadeen baa soo gaadhsiiye. Majeerteenna geed ku xidhay, Xamsaha ay ka dhawaaqayaan baa geed ku xidhay oo yidhi: "Wallaahi haddaydaan xukunkayga ogolaadeen, idinkuna knock out baa tihiin, Soomaaliya daaqadaan idinka saaraya." Intaa horta siyaasadda waa inaan isla garanno. Kayskii uu soo afjarmay, Daaroodnimadii uu Majeerteen ku waxaysan jiray, kayskaas waa soo afjarmay oo niman laandheero oo saddex waddan dego Ogaadeen la yidhahdaa soo baxay oo Daarood cadkiisa ilaalinhaya oo aan xaasidiin aqoonin oo Daarood Dhulbahanta inuu waxyeelo aaminsan oo Warsangeli inuu waxyeelo aaminsan oo Leelkasa inuu waxyeelo aaminsan oo Awrtable inuu waxyeelo aaminsan oo Mareexaan isagaa baan tashi lahayna inuu waxyeelo aaminsan. Kayskii Majeerteen waa soo afjarmay ee keligii baa wax cunaya aakharo. Soo qofku markuu dhinto godka laguma tuuro, kaasuu waa tegey sida kaniinka dhabayaca u liqdo. Taa aan ka gudbo. Waxaynu ka hadlayna waa siyaasad, cadaawad nina inoo dhaxaysa ma jiro, laakiin reality-ga dab ninka dhahaafku miyuu gubanaya? Reality-ga, xaqiiqda siyaasadda Soomaaliya iyo barta ay marayso waa halkaa. Haddaad lahaysatay, haddaad lahaysaninba, maxaa kuu soo hadhay? Dhulbaanta waa ka hoos baxay, xiliyihiisu fuulay, garab buu ka helay Daarood, Majeerteenna waa ku jiray. Daaroodka kale ee Majeerteen aan ku jirin ee Dhulbaanta tolnimadiisa hiilkii u galay iyo hoogkii u galayba wax mana sheeganaya ma aynaan arag oo Daarooda waxbaanu tarrayleh. Meeshii la arko Majeerteenu baa la taagan, annagaa wax idin tarray, dabadaadii baan xoreeyey sidan. War ma Islaam baa canjeeradaada ku kortay heble un baan maqli jiray. War waxaa gunnimo ka badan miyaa jira? War saaka haddaan Dhulbaanto u heliyo ama Majeerteen u heliyo, ma sharaftaydii baan ilaashaday oo waajib laygu lahaa baan gutay, mise iyagaa mana sheegashaan u aaday meesha? Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo. Waa arrin Dhulbahantana waajib igu lahaa, cidda aanu heliya Daaroodna waajib igu lahayd. Kumana ammaani, kumana mana sheegan karo. Sharaftaydii iyo cirdigaygii baan ilaashaday, dhiiggaygii baan u hiiliyey. Intaas horta qofku halliqo. Dad badan oo idinka mid a, dad badan oo idinka mid a waxaad aad ugu mashquusheen oo hawlahankada berigii aan bilaabay waxa iman doonaan inaan ka talinay. Waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Ma jirteen waxa ay yihiin iyo hagardaamada ay Dhulbaanti iyo Warsangeli u qodayeen iyo Daaro dhibka ay kula dhihi jireen. In badan baan ka hadli jiray. Waxaad ugu dhihi jirteen waa Dani keliya, waa hebel keliya. War dadka bini aadamkaa isku mid maaha, farahan Ilaahay ma simin. Ma jirteen aanu wada dhihi maayo, dad badan oo fiican oo aaminsan inuu Daarood wax noqdo oo Dhulbaanta wax noqdaa ku jira, laakiin inta xun bay u badan yihiin. Anaa hadda kule laba qolon baana dadka la fiiriyaa: siyaasigoodu wuxuu ku dhaqmaya ay xilka u dhiibteen iyo social media dadka iyagu wuxuu soo dhiibaya siyaasi ee waxa uu ku hadlahayo, ku hadaaqahayo, dumarkoodu wuxuu ku hadaaqahayo, ragoodu wuxuu ku hadaaqahayo. Taa baa la fiiriyaa. Taasuna credit baa u yaalla. Ama diid ama isdiidsi ama ha diidin. Markaan ka hadli jiray, dad badan baa dhihi jiray: "Maxaa kaa galay? Harti weeye, Harti baanu iska nahay." Inkastoo MJ u badnaayeen, annaga hana kala dhex gelin oo kaalay Dhulbaanto cidda Hartiga ah ee dhib ku samaynaysa, ee wanaaggiisa rabin, ee xumaantiisa rabta, Anigu yaan ahay? Soo nin Daarooda ma yahaa? Hadda nin kaloo laxana waan ahay. Ka tuugga ee Dhulmaanta hagardaamaynaya ee halgankooda hagardaamaynaya, tuuggu baa tahay inaan dhahana waa waajib saaran weeyaadan. Nin bini aadama oon weydiisanayana ma jiro. Qof bini aadam oon magan uga ahay inaan tuugga ku jira Daarood aan dhaho tuug baa tahayna, qof bini aadam oon magan uga ahay ma jiro, oo Harti ama ha ahaado ama Daarood kale ha ahaado. Tuug baa tahay, khaain baa tahay, dadkaa dulmiyaysaa, Dhulbahantaa dulmiyaysaa, Harti dhexdiisa aad isku diraysaa, Harti baa cadow ku tahay. War anaa hadda kuu sheegaya, war Majeerteen cadowga baabi'iye Warsangeli iyo Dhulbaanta waa iyaga, ama liq ama ha liqin. Haddana way inoo muuqataa. War goormaan ka hadlaya arrimahan kada? Saa kama muuqata haa.